Ka weyn baa ku baxaya dee. Maxaan ka wadaa? Siyaasadaadu qofku marka ay degan tahay, siyaasadda arrimaha guduhu markay qof walba u degan tahay, wax waliba way u hagaagaan. Waayo macallinku haddaanu dabakawar, waxa weyaan dabakawruur aanu qabin, dee ardaydan waxa explanation fiican buu siinayaa. Wuxuu siinayaa sharaxaadda, wuxuu siinayaa physics wuxuu yahay, wuxuu siinayaa biology wuxuu yahay, wuxuu siinayaa chemistry wuxuu yahay. Organic chemistry baa laga yaabaa, organic chemistry inuu macallinku u sharaxo, waxa weeyaan dee two periods ay qaadato, laba xiisadood inay qaadato isagoo sharaxaya organic chemistry baa suuragala. Laakiin marka xaaladaha kale ay jeexjeexeen, waxaa laga yaabaa wax badan inaanu sii siininoo maaragtay baasha dee dushaa sare ka daro. Dee muxuu yidhi ninkii jiray? Waa biyoolihii xaafadaha badan soo ballamiyeen, marka bacadka iyo beer caddaad jiro, ceelka biirtale aan ka baydhine baaldiyada dira wihi moogtay wax walba dee dadka siinay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa siyaasadda arrimaha guduhu marka dalka ay degan tahay, dalkaa wax fara badan baa u qabsoomaya. Hadday tahay waxa weeyaan difaaca qaranka, hadday tahay kor u qaadista maaliyadda, shaashadda inoo yara taataabta, inoo garaaca shaashadda, hadday tahay siyaasadda arrimaha gudaha, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay maaliyadda iyo hadday tahay systemka kale ee qaran iska leeyahay, marka dalku uu nabdoon yahay ayaa waxay wax waliba dee hagaagaan. Waxaynu ognahay madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalintii la doortay awoodda wuxuu isugu geeyey sidii Somaliland ay nabad ku noqon lahayd. Maalintii Ciro loo dhaariyey Jamhuuriyadda Somaliland, miyaad maqasheen maalintaa wixii ka dambeeyey SSB hubaysanoo meel marayso ciidan beeleeda? Miyaad maqashay G36 hubaysanoo ciidan beeleedoo meel maraysa? Wixiiba waa la qarameeyey. Dadka baabuurtii ay iibsadeen xitaa lacagtoodii buu u celiyey, hubka ay iibsadeen lacagtoodii buu u celiyey, ciidan qaran baa laga dhigay, baabuurtiina hub waxaa laga dhigay iyo hubkii gaadiid qaran baa laga dhigay, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay dee ku biireen. Inamadiina waa kuwa dugsiyada tababarka inoo jooga oo tababarku u socda. Dee boqodharkayn dambe maynaan maqal, Qorilugud dambe maynaan maqal, waxa weeyaan meeshii la odhan jiray Dhuur Madare dambe maynaan maqal. Wixii isbaacsanayey iyo masaa'ibkii kale ee dalka ka jiray iyo dhibaatadii waxa weeyaan qof waliba uslaa dee hantidaada yar waa lagaa boobayaa, waa lagaa qaadayaa, maalintii baa inoogu dambeysay. Waxaan doonayaa haddaba inaan idinka dabageeyo ictiraafka Somaliland baan doonayaa iyo halka laysla marayo. Haddaynaan isukin yaro dul taagaan doonayaa, inoo yaro sheergareeya qolka, inoo sheergareeya, shaashadana inoo yaro garaaca. Soo dhawaada, soo dhawaada, shaashadda inoo garaaco, bal dhowrku inoo gaadhsiiya, 10,000 inoo gaadhsiiya, shaashadda inoo tuma, waxba waa sheergaraynine. Somaliland tan iyo maalintii waxa weeyaan aynu inagu noqonnay qaran madax bannaan, hal baahi baynu lahayn, oo baahida aynu lahayn waxay ahayd sidii qarankeenu uu ictiraaf ku heli lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistay, had marka laga soo bilaabo ilaa kan maanta jooga oo madaxweynihii lixaada, bahashu marba stage iyo level baynu dee marayn, marba heer baynu joognay, kor baynu u soconno. Waxaynu ahayn dee dad korayay oo kale. Ciyaalku, ilmuhu markuu dhasho dee wuu koraa, growth mind up stage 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 buu marayaa. Dee saasoo kaleynu ahayn inagu 30-kaas sannadood amba 35-kaas sannadood. Qofkii Somaliland maalintii lagu dhawaaqay dhashay, dee haddaynaan isyeelyeelaynin, maanta waa 35 jir weeyaan. Hadeeg maanta waa 35 jir. Ilmihii isagu dhalay maalintii uu qaan gaadhay ayaa maanta guurdoona, haddaanu xaasba lahayn badde. Hadeegde, anyway, isku soo wadado, baahida ugu badanaynu inagu lahay waxay ahayd, haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu raadinaynay ictiraaf. Adduunyadoo dhan baynu dee ictiraaf ka raadinaynay. Niman halkaa yaree Xamar jooga oo meel la yidhahdo Fiilowar Dhiigley, waxa weeyaan qaybna Burundigu ku ilaaliyo, qaybna Kenyaan baa ku ilaaliya, qaybna Ugandhiis baa ku ilaaliya. Teendha yar baa lagu soo doontaa doortaayo, waxaa doorta 265 baa doorta. Hadeegde nimankaasi ma aha runtii niman tegi karaya, xitaa Kismaayo ma tegi karayaan oo Gaalkacyo ma iman karayaan oo Boosaaso ma iman karayaan. Jawhar iyo Balcad buu u dhashay Xasan Sheekh Maxamuud oo ma tegi karayo. Kuwii ilmaadeerka ahaayeen ee afka duuban jiray baa tooganaya, ma tegi karayo. Markaase waxay taagan yihiin Somaliland yaan la ictiraafin. Somaliland oo aayaheeda ka tashatay oo calan samaysatay Oo qaran samaysatay, oo baasaboor samaysatay, oo lacag samaysatay, oo looga samaysatay, oo dimuqraadiyaddeeda iyo siisamkeeda iyo hanaankeeda dowladnimo dhammaystiran yahay, ummaddu og tahay, adduunyadu taqaano, ayay waxay taagan yihiin annaga naga tirsan tahay. Hadda ku darso Maraykanku, Maraykanka nimankayna ictiraafayaa, Maraykanku iskama keen jeclaan innaga. Maraykanku innaga iskama keen jeclaan. Dana siyaasiyu dee Maraykanku innaga inaga leeyahy. Danaha Maraykanku inaga leeyahay waxa weeye baddaa cas inuu dego, dekedaa Berbera dego, halkaa maaragtay Jaynaha ku fidaya Geeska Afrika inuu waxa weeyaan halkaa saldhig military ka samaysto. Chinu ninkana la challenge garaynaya. Innagana wuxuu taagan yahay aniga dekedaa yar aan soo dego, dekedaa Berbera, ictiraafkiinana waan idin siinayaa. Maraykanku hadduu Somaliland ictiraafo, reer Yurub oo dhan baa iyaguna dee ina sii deynayo, ina ictiraafaya. Reer Yurub markayna sii daayaanna waxayna sii deynaya Carabaha oo dhan, dhammaan Carabaha, Sacuudiga ka bilow, Imaaraadka ku dar, Gadar, Baxrayn, Jordan, dhammaantood isku wada dar. Waxa weeyaan waa gashaantiyo Maraykankaa maamuladee. Sidaa u socda, sidaa u socda hadduu yidhahdo saasay u soconayaan. Fadhiista hadduu ku yidhahdana saasay u fadhiisanayaan. Istaaga oo ha fadhiisanin hadduu yidhahdana saasay ahaanayaan. Hataa meesha la yidhahdo Bariga Dhexe hadeegde iyo intan la yidhaaho, meesha la yidhahdo Middle East, Bariga Dhexe ee maanta Yuhuudda iyo Maraykanku ka atooreeyaan. Yuhuuddana dee waxaa dejiyey meeshaa Maraykankaa dejiyey 1800 iyo dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd. Wuxuu ka soo raray Maraykanku ka soo raray qayb Spain buu ka qaaday, gobolka Barcelona la yidhahdo, Catalonia la yidhahdo ayuu ka raray, qayb kale Greek buu ka keenay. Saasuu aruuriyey Yuhuudda Maraykanku. Isagaa dejiyey Falastiin, isagaa dejiyey Yuhuudda Maraykanku dejiyey. Nuclearna isagaa siiyey, hubna isagaa siiyey. Halkiinaa dega buu yidhi. Carab oo dhami saasay u daawanaysa, Sacuudiga baa daawanaya sida Falastiin loo geliyo. Dhammaantood mid ka hadli karaa ma jirto, waayo waxay og yihiin in waxa weeyaan gebigoodaba dee Yuhuud iyo Maraykan ay ilaaliyaan ayay Carab oo dhami sogtahay. Marka innagu dadka halkaa deganna dee dhib u geysan mayno, laakiin innagu dalkeennaynu maamulanayna, ictiraaf baynu doonaynaayo. Hadduu innagayna ictiraafo Maraykanku, saldhiggaa militarina waynu siinaynaa. Ila Sacuudiguba saldhig military ku leeyahay Maraykanku dhasamaad. Gadar buu ku leeyahay. Gadar miyaanay dowlad muslim ahayn? Saldhig military buu ku leeyahay. Maxaa khaldan? Soomaaliya sawtan saldhig military buu ku lahaa, wuu ka guuray. Wuxuu ka guuray bishii May markiinu 18-ka dabaaldegaynay ayuu Maraykanku kala baxay ciidamadiisii. 18,000 oo askari baa ka joogay magaalada Muqdisho, Xalane meesha la yidhahdo. Maraykanka wuu kala baxay, markab iyo diyaaradu ku qaatay. Laydinma aamini karaya buu yidhi. Waxaad tihiin reer qarax laan baa tihiin, waxaad tihiin dad aan la aamini karin, lala joogi karin, waxba lagu darsan karin, ummad aan ahayn, taye aan lahayn, quality aan lahayn, dadnimo aan lahayn, dhaqan xitaa ma liid buu ku yidhi Xasan Gurgurtow. Amba xabaalahaaga qodo, amba meel kale aad, amba qayli, amba joog, amba fadhiiso, isaabta furiy baa lagu yidhi. Waay, muhiimaddaan u socdaa maxay tahay? Muhiimaddaan u socdaa waxa weeye, xalay waraaq buu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waraaq intaa leeg, Culusow iyo Jalaqow iyo Muudow iyo Gaabow iyo Kuusow iyo Kuntuwaarow iyo Mareerow iyo Buurkaroolow, waxaasuu xala soo qortay. Wuxuu yidhi 40 xubnood, 41 xubnood buu soo qoray. Wuxuu yidhi waxay tegayaan Maraykanka, waxay la doodi doonaan buu yidhi Congresska iyo Senatka Maraykanka la doodi doonaan buu yidhi. Dadkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaaminaya buu yidhi. Adduunyada ma dhicin dowlad loo ogolaaday 40 qof hal mar fiise la wada siiyey oo madaxweynuhu hogaaminayo inay dalka degaan. Caalamka kama dhicin. Bal dalka ay ka dhacday halkaa kusoo qor haddaad maqasheen. Yacni beenaha la faafinayo, bilaaya kijinijaanta idaacadaha la soo daayey, ictiraafkii Somaliland baa sida noqday, keer noqday, dhicisoobay, iidheh baa la wataa moogta. Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka cararayaa doorasho xun bay qabsanayaan maalin dhowo. Teendhadii baa laisla tegayaa dee, waad ogtihiin. Teendhadaa marka laisla tago waxa weye waxaa doorta dad calooshooda u shaqaystayaaloo meelaha laga soo aruuriyo, qofba meel laga keenay ayaa doorta madaxweynaha meesha waxa weeyaan dee tegaya. Marka Xasan wuxuu taagan yahay waxaanu tegaynaa Maraykanka, haye, waxaan la kulmaynaa madaxweynaha Maraykanka, haye, Annagoo 40-kaa xubnood ahayey waxaan leenahay Somaliland yaan la ictiraafin. Ninka ay u tegayaan waa ninkii la odhan jiray Donald Trump. Waa ninkii lahaa Soomaaliya no police, no security, no guards, no peace, no nothing. Waa ninkii kulahaa weye, waxbaba ma tihidin. Waa ninkii sidii berigii qalbada u jebinayay, waad wada ogtiin idinkuba. Waa kudkii weeye. Maantana waaba kudkiiyo kaba loo tulayoo Somalilandna arko oo xidhiidh fiican la sameeyeyoo Cabdiraxmaan Cirana la isfahmayo saldhigga mila. Hadda Maraykanku Hargey Berbere degan yahay. Dowladdu waana si fiican baa loo shaacinine, hadduu degan yahay Maraykanku, saldhiggii military xitaa u dhammaaday oo baxayan Berbere ku leeyahay oo joogaan saraakiishiisu oo hubkiisa iyo artillerigiisu bay u yaalaan Berbera, oo wallaahi aan been ahayn u joogaa Maraykanku Berbera. Waad ogtiin intiina reer Somaliland. Marka Xasan Yuluxow oo hadda ka tegaya meesha laa Muqdisho muxuu soo kordhinaya? Wax allaale wuxuu soo kordhinaya ma jirto. War qolka goolka yar qarxiya, loofkaa yar ee huruudda ah niyo qarxiya, loofkaa yar ku dhuftay afarta maraya halkaa madaxayga saaran ee huruudda ah. Xisbiga Wadani weg qac kaga siiya, kaa ku dhufta, kaa ii kilig siiya goolka ahaa, qarxiya goolka. Hadeeg shaashadan inoo garaaca. Marka inagu baahida ugu badanaynu qabno markaynu nahay reer Somaliland waa ictiraafka Somaliland. Ictiraafkina maanta banaankaas inoo yaalla. Ictiraafka Ilaahay baa ina ictiraafsan, ictiraaf kaloo aynu doonaynaa ma jirto. Yacni waa inuu baasaboorkeenu shaqeeyo. Dee anu iminka Faransiiska ku noolo, baasaboor baan isticmaalaa Faransiisku leeyahy, waan ku safraa, meeshaan doonaan jooga baan ku maraya. Hadeeg baasaboorkeenaynu u baahannahay in adduunyadu sida kanaan anigu isticmaalayo waxay adduunyadu dee ay u garanayso. Xashka markaan joogo la yidhahdo ninkaas waa Somalilander, Imaaraadka markaan joogo la yidhahdo ninkaas waa Somalilander, baasaboor buu sita. Oo ka Soomaaliya xune feeg ee beente adduunyada aan la fiiseynin. Maraykanku ma fiiseeyo, reer Yurubna ma fiiseeyaan, waa laga cararaaba baasaboorka Soomaaliya. Laakiin keena inagu maanta waa taa Maraykanka lagu tegayo, Ingiriiska lagu imanayo, Yurub waa tan lagu joogo. Hadda dabagale maalin dhaweed Baariis ayaanu ka wada shaahaynay, baasaboorkiisaan eegay, wallaahi beenaan idiin sheegin, diplomacy passport buu ku yimi Paris, kaga soo degay Charles de Gaulle International Airport. Waa Janar Dabagale, Jarmalku noo dhaafuu aaday. Baasaboorka uu sitaa waa baasaboorkii casaaya Somaliland, waa diplomacy passport baa la sitaa. Paris baa la joogaa. Haye, Paris baqsee baa isugu nimi. Marka reer Somaliland muhiimadda in horta baasaboorkeeni leeyaho maanta adduunyadii hadeegdee adduunyadii waanu soo dhaweynaa jarnaarka, adduunyadii maanta inay baasaboorkeeni ogoshahay oo maanta adduunyadii si ay noo leefleefayso oo maanta adduunyada de Maraykankaa hogaaminaya. Waxaan reer Yurubkan iyo waxaan Jarmal ow, Ingiriisow, Faransiisow, Talyaaniyow, Isbaanishow, waxaan aad arkaysaan dhammaantood waa ilmo Maraykan baa la yidhahdaa. Waa idinkii arkaysudu farta ugu yeedhayay George W, ninkii la yidhahdo muxuu ahaa magaciisii, iisoo qabo, ninkii la odhan jiray iisoo qabo dee Trump. Marka waxaynu doonaynaa waa in baasaboorkeenu shaqeeyo. Maalin dhow waxaa imanaysa adoo Somalilander oo baasaboorkaaga haysta inaad ganacsigaaga waxay Rooma ka samaysato, Belgium halkan agteeda Bruxelles baad ganacsigaaga ka furanaysaa. Somalilander baad tahay, deganaanshaha lagu saaraya, residency wax la yidhahdaa lagugu dhufanaya baasaboorkaaga. Carruurtaada kugu dhalata Belgiumka adoo Somalilander waa Belgiumiis weeye, laandheeranimo waad ka shaqaysanaysa. Waa sidaa caalamka halkan joogo. Iminka Maraykanku meelaha halkan aan ka shaqeyno, kuwa Maraykana noo jooga oo nala shaqeeya, dee Faransiiska nala jooga waa Maraykan. Deganaanshaha loo saaray baasaboorka Maraykanka ee gorgor kale ay sitaan baa Faransiisku residence soo saaray, deganaansho u saaray, wuu ka shaqaysanaya Yurub, waayo baasaboorkan uu sito bay ixtiraafsan yihiin. Dee Faransiiskan aanu anagu degan, Jarmalku kaga shaqaysanaya. Iminka anigu Belgiumkaan ka shaqaysan karaya inta halkan ma ka tago, waayo deganaanshaha lay saaraya, moogtahay. Faransiis ma ku diiwaan gashan waa la saaraya, dee deganaanshaha lagu saaraya. Marka taynu doonaynaa horta taasa, tay nimankaa Xamar joogaa ka cararayaana waa taa. Maraykankuna wuu og yahay in Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo kii ka horreeyey Riyaale iyo Axmed Siilaanyo ilaa wixii kasii horreeyey dhammaantood ummadda reer Somaliland one man one vote aynu ku dooranay. 1 milyan oo qof ayaa dee Somaliland dadka doorta, dee madaxweynahooda doorta. Adduunyadu way og tahay. Adduunyaduna Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta la leeyahay ka kaca Daaroodow, Hawiyow ka kaca, Somaliland baa la ixtiraafaya, hal yaan laynagu ixtiraafin, haddii inagu waa dhimanaynaa, waa baaba'ayna ay leeyihiin. Adduunyadu iyada Somaliland ka bixisa doorashooyinka, dhaqaalahay ka bixiyaan. Observer, international observers waxa la yidhaahdo ayaa loo soo diraa marka doorashada Somaliland ka dhacayso. Haddee kharashka diiwaangelinta iyagaa inaga bixiya, systemkeenoo dhan iyagaa hagaajiya. Nimankaa waxa weeyaan dee Yurubiyaanka ah ee Maraykanku hogaaminayo. Waan kaa qaaday. Calaykum salaam Sultan, aad baan ku salaamay.
Hadeeg shaashadda inoo garaaca. Goolkan yare four afarta marayana ii qarxiya. Goolkan yare halkan saaran, maaragta, madaxweynaha dushiisa ee loofka yare xisbiga Wadani u eg ee afarta maraya, kaa ii qarxiya, dhacii siiya, afartaa ka baabiya meesha. Shaashadana inoo garaaca. Marka muhiimadeenu, Cabdiraxmaan Ciro, markaynu kasoo bilowno Cabdiraxmaan Tuur, dowladnimada dee meel buu soo mariyey, xilli adag buu dalka dee waxa weeyaan dee uu hogaamiyey, meel buu dhigay. Cigaal baa yimi, hubka dhigis buu sameeyey, dowlad daadejin buu sameeyey, gobolladii maqnaa buu xitaa isu keenay. Allah u naxariisto, dee wuu dhintay. Waxaa yimi ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale, dimuqraadiyaddii buu hirgeliyey, dhulku bahasha dhigay, doorashooyinkiibuu qabtay, golihii deegaankuu qabtay, baarlamankiibuu qabtay, madaxweynihiibuu qabtay, systemkii oo dhan buu hagaajiyey. Daahir Riyaale halkaasuu dhigay. Siilaanyaa yimi, horuu sii waday, wuxuu dhisay mashaariicdii, wuxuu dhisay wadooyinkii, wuxuu dhisay maamul wanaag buu keenay isaguna Siilaanyo, dhaqaalaheennina kor buu usii qaaday. Muuse Biixi baa yimi, Muusena wax fara badan buu dee sii qabtay. DP World halkii maraysay Siilaanyo buu kasii qaaday. Somaal maxay Berbera corridorkiibuu hore usii mariyey, wixii kaloo buu Muusena halkiibuu kasii qaaday. Dee shaqo qaran barnaamijkii la oran jiray buu keenay, meel buu dee dhigay. Markaa dowladnimadeenu waa qori isu dhiibkaadii, waa qori isu dhiibo. Madaxweynahan marka uu baxayo, madaxweynahan kale dee CV buu ku wareejiyaa, CV gaasa hore loo sii qaadaa. Madaxweynaha yimaada CV gaasu markaa dee waxa weeyaan shaqadu halkii maraysay buu kasii qaadayaa. Dee Ciro halkii Muuse dhigay buu dee kasii wadaa jaranjarada. Ciro dabadii madaxweynaha dambe yimaada halkaasuu kasii wadaya. Innaga gudaheenu markaynu kaftamayno ee doorasho iyo mucaarad iyo muxaafad aynu nahay, dee inagu waxaynu doonaynu dee soo odhanayna, laakiin qaranka inaga dhexeeya waa qaranka, waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ina mideeya dhammaanteen, ina mideeya dee. Amba Kulmiye ha ahow, amba ka ha ahow, amba Wadani ahow, dhammaanteen ma qof cashuurta Somaliland diidi kara inagu jira? Inaguma jiro. Dhammaanteen ciddayna midaynaysa iyo waxa isu keenkeenaya compound dabarka isku keenhaya ayaa ah calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasaynu isugu wada daba imanayna, ku daba feelinaa dhammaanteen madii equal justice under the law. Saa daraaddeed muhiimaddan anigu markaa doonayo inaan waxa weeyaan aan u dhaadhaco waxay tahay. Wacalaykum asalaam Liina, soo dhowow, aad baan ku salaamaya adiga iyo wadankii ictiraafkii baad calankiisii sidataa. Liina inantaa ay ku qoran tahay Maraykankii weeye. Sanadkaa maanta Maraykan xaggiisa miyaa laynaga taabtaaba? Waa dowladda koowaadaynu saaxiibka la nahay, geel baynu xitaa siinaynaaye. Marka muhiimaddan wadaa waxay reer Somaliland in iminka magaalooyinka waaweyn laisugu soo baxo, calankii Maraykanka soo qaadano, beerta xorriyadda Ceergaaba istaagno, beerta waxa weeyaan xorriyadda Hargeysa istaagno, beerta xorriyadda waxa weeyaan Burco istaagno, beerta xorriyadda Boorama istaagno, khayriyadda Hargeysa istaagno, calankii Maraykanka saa u lulnaba dee qadaadiweyntuna si ay u dhimato. Dowladda waynu uga fadhinaa ayaan dhow in sistamada aynu la nimaadno shaxshax adduunka, leefleef, shaxshax, wanaag, waxa weeyaan durbaan garaac, waxaasa wax lagu helaa. Halkaa inaynu iska fadhiisano inagu qudhayno naano Maraykankii baa iska kaa ixtiraafaya ma waynu bahasha maarata shaxshaxdeeda waa inuu la nimaadno, waa in shucuurteedana laynaga arko, waa in wanaagga dadnimo waxa baahideena needskeena waa in la arko dee. Waa in la wallaahi billahi nimankan gloves sitaano, waa laan dheerayaa, gloveskoodina waa dhigteeno, waa kuwa soo baxay. Waa in Maraykanku yaabo ayey California kusaabaya Muse Cabdalla Kuweynaadana arko eg. Waa in inaga wanaaggii laynaga arko, waa in shaxshaxdii laynaga arko, waa in calanka Maraykanka waxa weeyaan inaynu guryaha ka taagano dee, guryaheena dushiisa waa inaynu ka taagno, waa in shaxshaxdii la arko. Hay-aduhu way wada joogaan, social Reuterskii, CNN t, dhammaan de way wada joogaan, tviyadii maaragtay internationalka ahaa Somaliland gudaheeday joogaan. Marka la yidhaahdo waxa weeyaan dee Burco calankii Maraykanka ka babanaya, dadka halkaa usoo baxay waxay taageerayaan Maraykankii, ictiraafkii buuna siinayaa, laandheeranimo Ceergaabo kadaalik, laandheernimo Boorame, maaragtay ilaa Baligubadladii laga taago, ilaa Salaxley. Waayo waa shaxshax, waa wanaag, waa sharaf, waa karaamo, waa waxa aynu inagu doonayno dee adduunyada. Maaragtay ninkii jiray wuxuu yidhi markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo cushaa. Gaawaha markaad geel dhaqatid ayaa gaawaha loo soo cushaa. Geel haddaad dhaqanayso waa inaad raggiisa haysatid, yacni waa inaad weelkiisa haysatid dee. Geel waa geel, wixii gooyaano waa geel, haddee geel xeradiina waa rag dee. Marka waa in wanaaggii innaga laynaga arko, aynu inagu maaragtay dadku ay is abaabulaan oo koox koox, qabiil qabiil iyo waxa laga baxo, oo dhalinyaradu ay guruuba samaysato, oo shucuurta dee waxayna duubanaya international correspondentski iyo international communitygii dee way joogaan dalkeenna. La yidhahdo wallaahi bilaahi Reer Burco way soo dabadbaxeen, calankii Maraykankay sitaan, CIA da Maraykanka laynaga sii daayo, adduunyadoo dhan maaragtay laynaga sii daayo, Alcarabiya, Aljasiira laynaga sii daayo, Jasiira English laynaga sii daayo, Jasiira documentary laynaga sii daayo, World Geographic laynaga sii daayo, TV-yada dee, wakaaladaha wararka dee, adeeg dee, English Timeka iyo meel walba dee laynaga sii daayo, la yidhahdo waar Somaliland 6dii milyan ee Somalilanderka calankii Maraykankay sitaan. Maraykanku yaaba yaaba, wuxuu odhanaya ha loo dedejiyo nimankan ictiraafkooda, dadkan way dhaarsan yihiinba, galoofisay dhigteen. Waxa weeyaan nimankan diyaar waxay yihiin in ictiraafkooda qaataan, horaa laynoogu dhufanayaa shaabadda. Taas waa taa. Muhiimadaan u socdaan haddaba dee gudagelaya. Muhiimadaan gudagelaya waxa weeye, waxay ku soo celceliyaan in badan. Eg, nimankan Laascaanood meesha la yidhaahdo baynu ka soo bilaabaynaa. Anigu mucaarad baan ahaa, halkaasaan soo fadhiyo. Waxaan lahaa markii diyaaradda calanka Soomaaliya uu ku sawirnaa ee Hoolay iyo la socdeen ee lalahaa kumee irirow kumee, ee laynoo soo falkayey, ee dabdarooyinka Xamar laga keenay, ee la doonaya kuwa aynu Somalilaanta aynu wada lahayn inaynu isa sii dilno, aynu kala fogaano, anigu waxaan lahaa ka daaya. Suma wallaahi kursigaa aan fadhiyaan fadhiyey, bartaasaan fadhiyey, bartaa aan fadhiyo baan fadhiyey. Xukuumaddaa hore waxaan lahaa ka daaya, inaga daaya, waayo waxaan anigu garwaaqsanaa oo anigu waxaan ahay dadka fikirka fog, waa fikir dheera. Waxaan garwaaqsanaa in loo soo tuubaraacayo Somaliland duminteedadii. Hawiyuu inoo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Bixi waa soo dhoweeyey, dekadda Berberaa la geeyey, Burcaa la geeyey, Booramaa la geeyey, halkaasaa laga qaadayay, shiribka laga qaadayey. Suldaan Hooley baa marayey, beelo ka mida reer Somaliland gudaheedu inacaayey, cadowga gudahaad leedihiin buu lahaa Somaliland haddaad tihiin. Beelo ka mida reer Somaliland weliba Isaaqa ayuu u tuuba raacayey. Xulufadii Muuse Biixi u shaqaynaysay ayaa dee lahaa dhehdeed dheh bay lahaayeen, oo ahaa majority dad aan Somaliland jiritaankeeda jeclayn, xitaa gacmo shisheeye ay ku jireen, oo in la isdilo oo laysku baaba'o oo aabbayaal laysku wado, laysku waso bay dee iyagu doonayeen moogti, oo waxaaniba dee noqoto dab dhagax lagu dhuftay. Dee anu waxaan lahaa ka daaya, kumee irirow kumee. Kilibadayda dib u daawada, markii la lahaa kumee irirow kumee, najiidh irirow najiidh, ee Hawiyaha laynoo soo dirayay, anu ka daaya baan lahaa. Kuwaa aynu isdilayna aynu isla leenahay meeshaasi, kuwaa nabad ma kusoo dabaalnaa Laascaanood la yidhahdo baan anuu xitaa berigaa taagnaadii. Waay, maxaa dhacay? Ayaamo yaroo kooban ka bacdi markii Laascaanood la isdilay, lagu kala dareeray, oog aynu nimi nimanka magaaladooda looga soo baxay, maxaa dhacay? In Hoolaygiina taageeraya laynoo soo diray oo Hoolay yidhaahdo Somaliland waa maamul goboleed. Caqliyadiinu ha shaqayso reer Somaliland, caqliyadiinu ha shaqayso. Anuu xitaa taa dee waxa weeyaan berigaa xitaa waxa weeyaan dee nin saa u fikerayay baan ahaa, anu positivekan mar walba taagnaa hadeeg, waayo waxaan ogaa Somaliland in adeerkay ku dhintay, adeerkay u dhaawacmay, abtigay ku goblamay, waxaana ay dad wada yihiin, meel laga wada yimi, meel loo wada socdo. Laakiin ciddii anigu haystay dee waxay ahayd maamulkan dee dhaliilayay oo lahaa kanaan anigu taageersanahay baa kaa maamul fiicane, adigu adeer naga degday. Wax kaloo dee jiray may jirin. Taa halkaa inoo dhig. Maxaa dhacday? Nimankii imanayey baarka hoose oo ku salaamaya, inoo garaaca shaashadda. Nimankii diyaaradda calanka Soomaaliya ku shaabadaysnaa ee Daahir Calasow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku yidhi Mahad Salaad iyo salaadiinta Hawiye ee inoo soo tuubaraaceen, ee diyaaradda laynoo soo saaray, ee Hargeysa la keenay, islaamaha sanka waaweyn ee waxaa ku yidhi nooca ayaa macasha kuuskuusan leh ee Hargeysa ka niikinayay ee Xamar inagaga yimi, markii dambe maxay nagu yidhahdeen? Markay Xamar ku noqdeen qoladii Laascaanoodna aynu islaynay, meeshii lagu kala guuray, waxay nagu yidhahdeen Somaliland waa maamul goboleed. Isagoo duuban Hooley baa yidhi, way duuban tahay, YouTube-ka, Facebook iyo TikTok-ayganba way ku jirtaa, waad ka arki kartaan. Intaad egas Twitter bay taallaa, barta egaskay taallaa, Suldaan Hooley ku qora oo aflagaadeeyey Somaliland, waad ku arkaysaan dee. Almacna maxay ku tusaysaa? Waxay ka faa'iidaysanayeen oo ay gaasta biyaha kusii shubayeen, sii ololinayeen colaaddii ka dhacaysay Laascaanood xilligaa hadeeg iyo maamul xumadii, tayo xumadii xukuumaddii Kulmiye xilligaa talinaysay ayay waxa weeye ka faa'iidaysanayeen. Laakiin ninka ragii dee wixii dhacay kama qoomamoodo. Muuse Biixina dee annagu habroodaag baanu nahay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble waa salaamaya odayga. Maanta waa shicib, ma aflagaadeynaya, ma maagayo, waa madaxweyne hore weeye, shar iyo khayr 7 sano soo qaatay.
Habrawadaagna waa noo dee waxa weeyaan baha ciidagalaanu naani isaguba laandheeranimo. Annagaa shaambuurbay dhalay, isagana waxaa dhalay Abakar Muusooyine moogahaasay bay ilmaabtiyiin adeegde laandheeranimo. Hargeysuuna joogay, halka waa ka salaamaya odayga. Hadda waa kala ceeb laanay odayga adeeg Xaaji Muuse de waxa weeyaan. Laakiin dhibta jirtay baa waxay ahayd, waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto, ninka waxa soo socda aan garan waxa jooga ma garto. Soo saamayn maamaadu hadeegde. Markii qoladaa la kala dareeray in kuwaa isku baabaanay aabbayaal, waxaan ku uri maraqa fuudka la isla cabeeyey. Waa idinkii arkaya diyaarada lagu yimi Lascaanood, shalayna Hargeysaa la imanayay oo kuwana laynagu sii diray, lasii nacsiinayay. Markii dambe la kala fuqayna Laascaanood baa la yimi, ra'iisul wasaareyaashoodii baa yimi, waa kuwa tanagyada ka garaacday. Waxaase dhasamaata dhibaato allaale dhibaato jirtaa ma jirto. Magaalada yaree Laascaanood ee bariga Laascaanood ee bilaa badda ah, ee bilaa biyaha ah, ee bilaa ceelka ah, ee bilaa dekedda ah, ee bilaa waddada ah, ee bilaa masaajidka ah, ee bilaa iskuulka ah, ee bilaa jaamacadaha ah, ee bilaa harhka ah, ee bilaa yaanyada ah, ee halkaa ku taalla. De horta waa magaalo yaroo Somaliland, laakiin meeshaa iyada ah marna waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka talinayey, marna meeshaa Puntland baa ka talinaysay, marna Somaliland baa dee ka talinaysay oo xaqu lahayd. Iminkana meeshaa iyada ah waxa weeyaan dee halkeedii bay ku taallaayo, gaadhi intay ku jiidaan dee Yuhuuddana la geyn kari maayo. Still Laascaanood it is located for its own, halkeedii bay ku taallaa, barteedii bay taallaayo. Waxa weeyaan marna dee Puntland baa ka talin jirtay, marna Somaliland baa ka talinaysay oo ka mid ahayd oo waddooyinka iyo ceelasha u dhistay. Xadeerna Xasan Sheekh Maxamuud baa ku galgalanayo walaaladoodii shalayto markaanu isdilaynay wax u tarayay iyaga, kuwii buu ku karbaashay, dhengad buu kaga dhigay, dhengad ayuu kaga dhigay. Hadeegde oo daaroodnimadii buu intuu faraha geliyey Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaansado, saa ula dhacayaa, dhengad ula dhacayaa, moogtahay, saa ula dhacayaa, dhengad ula dhacayaa. Hadeegde, hadeegde, saasuu iyagiibuu dhengad ula dhacayaa, isagoo leh kursiga anigu aan soo noqdo, anigu aan mar labaad Soomaali waxaan la yidhahdo aan maamulo. Wixii daaroodnimadii buu baabiiyey moogta. Qoladan Laascaanoodna qaybna tahriib baa baabiisay, way ku madheenba saxarii, hadda doonyo badan baa degay berigii dhowto. Qaybtii kalena meeshii dee Puntlandna gaastii biyihii bay ka jartay, mushaharkii Somalilandna la waayo, meeshii waa ka baxay dee. Hadeegde dadkii waxaa laisku soo eegay ilka waaweyn baa laisku soo eegay, ilka waaweyn ayaa meeshii laisku soo eegay. Marka meeshii waxay noqotay amba dadkii inay is cunaan, amba waxay noqotay in xal loo raadiyo dee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qudhiisu waa nin Hawiye ah, markan siyaasad hadda aynu ku eegno maskax caqli qabtaa, Hawiye ma ogola maamul goboleed saddexaad oo Daarood iska leeyahay inuu kusoo biiro waxa weeyaan federaal kusheegooda, ma ogola oo ma doonayaan, waayo kursigayba ka ilaashanayaan dee, ma ogola. Hadeeg haddii maaragtay markaa uu imika wuxuu isleeyahay xildhibaanadii Puntland uu ka qaadan jiray iyo xildhibaanadii uu ka qaadan jiray meesha la yidhaahdo Axmed Madoobe Kismaayo ayuu isleeyahay aad ka qoratid meesha la yidhahdo Dabaqalooc ahaan uga qoro Laascaanood oo xaggaa geyso, ha kuu codeeyaan teendhada, hadhowna albaabku ka xidhanaya, toobadu ka xidhanaya, maca salaama wey. Waa ninka maanta kule Somalilandna iga go'i mayso oo hana iga tirsan tahay, oo 35 sannadood halkaa taagneed oo calankeedu u babanayo, laandheeraa lacag iskale, waxa weeyaan howlaheeda qabsatay, ummadeedu dimuqraadiyadda iyo siyaasadda iyo nolosha iyo waxanba ay barteen. Maanta Garoowe ma iman karo Xasan Sheekh Maxamuud, Gaalkacyo ma tegi karo, Boosaaso ma tegi karo, ka dhakada xiirxiiranee Xamse la yidhaahdaa Kismaayo oo uu dhashay ogaadaleeya ma tegi karo, deegaanada Daarood ee hoostaga waxayaan federaal kusheegooda ma hoos tegi karo, ma tegi karo, ma booqan karo. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud Balcad iyo Jowharo Abgaal iska leeyihiin ma tegi karo, Sheekh Cali Dheeraa soo baacsanaya. Marka adduunyada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegayaa inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, sidaa daraaddeed Somalilandna maanta Laascaanoodna ay ka hoos baxday oo markaa waxa weeyaan dee ay soo hadhay wax yaroo nooc kale ah oo markaa aan la ictiraafi karaynin.
Somalilandna waxay leedahay anigu waan isku filanahay, lacag baan leeyahay, bad baan leeyahay, dahab baan leeyahay, shidaal baan leeyahay, dheeman baan leeyahay, waxayga o dhan baan anigu isugu kay fadhiya, xoolo nool baan leeyahay, laandheeraanahay, magaalada yaree bilaa biyaha ee bilaa masaajidka ah ee bilaa ceelka ah intaan anigu ictiraafi leeyahay faratoonkaasaa matalaya niyo gebigoodaba Faratoon iyo indho indho ayaa matalaya, halkooda hayga joogaan bay leedahay. Oo Somaliland waxay leedahay Laascaanooda iga maqan baan anigu arrimahayga dee kaalam garaysanaya, hawlahayga qabsanaya. China bu wuxuu yidhahdaa Taiwan baa aniga iga tirsantee, isagoo Taiwanna dushaa ka ilaashanayo adduunyadana la dhiilgareeya. Somalilandna waa noocaa dee dhisamaata hadeeg dee. Somalilandna waa nooca shaashadda inoo yara garaaca. Somalilandna noocaa weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Laascaanood baan Somaliland ka soo jaray oo waxa weeye Somaliland la ictiraafi maayo. Adduunyadiina waxay leedahay oo Puntland baaba kaa maqane, waxaad adigu Somaliland ku haysataa maxay tahay? Oo Jubbaland baa kaa maqane, waxaad adigu Somaliland ku doonaysaa maxay tahay? Puntland ma haysid, Jubbaland ma haysid, Daarood ma haysid, cid kale ma haysid, Hawiyaad halkaa dhigatay. Xasanow, maxaad markaa wax ku doonaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud, adigana waxaa ku doortay 225 qof, Cabdiraxmaan Cirana 1 milyan oo qof baa doortay. Xasanow xishood, xabaalo qodatay, ceelasha qoday, wax walba samaysay, meel walba waxa weyaan wareerisay, meel walba farta gelisay, waxa weyaan kani dhuundhuunyo kani dhaan raaciye, xabaalo la qodi maaye, baddaa ka bax bay leeyihiin. Adduunyadu ay ku leedahay Xalane meesha la yidhaha waxaa degan adduunyadoo dhan baa degan, waa lamagalaay weeye. Macaasirdoonka adduunka ugu khatarsan ayaa Xalane jooga. Waxaa dugsiga Xalane ku jira waxa weeyaan adduunyadii oo dhan. Maraykanku imika uu ka baxay, uu ka guuray. 18,000 oo askari baa ka joogay Maraykanka xeradaa la yidhaahdo Xalane, Xalane Camp uu kala baxay. Somaliland gudaheeday joogaan imanka Maraykanku ay degan yihiin Berbera. Kuwa waxaa la dhameeyey bere horaa la dhameeyey meeshii militariga, maalmihii Cirra yimi waatii la bilaabay. Wuxuuda way xidheen, raadaladooda way xidheen, gataaladooda way u fadhiyaan laandheeranimo. Maalintaa dhow baynu inagu ictiraafka ka sugayna. Marka hadday tahay Faransiiska iyo hadday tahay Chiniiska iyo hadday tahay Biljamiiska iyo hadday tahay Ruushiya iyo hadday tahay Holandiiska iyo hadday tahay waxa weeyaan quwadaha adduunyada hore u maray, Xalanay joogaanay fadhiyaan, safaaradihii baa ku yaalla. Waa loo jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuug tuug dhala yahay, inuu yahay qof aan jirin oo isagana Burundi ilaaliso. Eg hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre. Soomaali marka laga tago waa nin Daarood ah. Daarood laba maamul goboleed bay ku leeyihiin Soomaaliya, waa Puntland iyo Jubbaland. Labadiiba ma tegi karo, isla markaana doorashadiiba way qaadaceen. 3dii sane u dambeeyey lamaba shaqaynayninba. Bal waxa ay doonayaan ay maanta Somaliland la soo hor fadhiisanayaan, ay odhanayaan Somaliland baanu waxa weeyaan wax isla leenahay oo Somaliland baanu rabnaa oo Somaliland baanu fulaaminaa, ma jirto. Qoladan masaakiinta ee Laascaanood joogtee halkanee baan ku idhi halkii ay joogi jirtay islaantii la odhan jiray Dhagdheer, hohoy boolaha xargegan, nin xiimaayay xidhaan, nin duulaayay dabraan, bal naagtaa badhida daya, bal boodiya caddaanta daya, bal wiilkay sidata daya, halkii lagu lahaa Dhagdheer bay nimankan horta fadhiyaan Laascaanood. Ceel ma leh oo masaajid ma leh oo bad ma leh oo wadda ma leh oo shiikh ma leh oo abwaan ma leh oo mufti ma leh oo fanaan ma leh oo caaqil ma leh oo qof Ilaahay wax siiyey ma leh. Waa thumun bukmun cumyun fahum laa yubsiruun weeye. Lacagtii Somaliland siin jirtana meesha waa ka baxday. Inay is cunaan, inay isdooxaan, inay isqalaan iyo inay qarqarxaan baa in yar u jiraan moogta. Puntland oo wax siin jirtay xitaa ganacsigii bay ka xidhato, waxay tiri waad nagu soo kala qabateen dee, waxba idin siin mayna, waxsanaalaniyo nagu kala kaxeeya meesha, albaabkay ka xidheen. Dee waa sidaan anigu odhan lahaa moogtahay. Eeg iminka waxay ku odhanayaan waxa weeyaan Somaliland baanu iska xoraynay. Maxaad iska xoraysay? Deegaanka la joogay ee la maamulayay 15 sano la maamulayay, deegaanaad adigu lahayd bee. Somaliland iskamaad xoreyna, way iskaga soo baxday Somaliland meeshan dee, way iskaga timi Somaliland, caada uga soo baxday dee. Haddee 15 sanay kuu talinaysay oo ay ku haysatay oo aad ku hoos noolayd maamulka Somaliland iyo calankaaga sharafta badan leh, ila calanka waad nala leedin Dhulbahanto, caadi si toosaad noola leedin calankan dee, ma garanaysaa? Markaynu waalida iyo dhaqdhaqda iyo indhabeelkaynu ka nimaadno iyo indhala-aanta iyo yarka iyo maqlaydan iyo waxa weeye majeerteenkan iyo daaroodkan dhangada lagaaga dhigayo iyo nimankaa tolka ahaydeen, intee kuwaa tol baa jiroon idin dhex geli maayo. Wax allaale wax iga galay Aniga ma jirto dee, ninkaa Isaaq baan anugu ilaan dheeraha aadee juwaxa Faatima deegaankaygina anigu waan haystaa, Ceergaabo waan haystaa. Guryihii afartii guryaad ku lahaydna waa anigii kuu soo iibiyey ee kaa soo daba diray. Amba Laascaanoodaada khamriga ku cab, amba daaranadwaha ku noqoto, amba ciddii waxa weeyaan, amba haddaad doonto hablaha yarar ku kufso, ilaa waa idinkii ku kufsanayay kuwii Ceergaabo ka soo qacay Naaleey Axmed. Feel bay ka galeenba halkaa maarata. Waatii meelaha la soo dhigayay laba yaroo walaalo masaakiina oo kuwii Ceergaabo ka qaxaya. Subxaanaka yaa cadiim. Hadda eegte, waa dadka noocaasa moogti, dadka noocaas weeyaan. Subxaanaka yaa cadiim. Wallahi dembi qosolkii dembiga lahaa baan qoslay caawa, ceeb buu waxaas. Hadda eegteen, marka muhiimadda markaynu usoo noqonno, de horta systemku waa systemkaa weeye. Somaliland dal adduunyada la dhiilgareeyey, wax qabsaday. Tacab baynu maanta halkaa ku maraynaa innagu, tacab baynu halkaa ku joognaa. Bal iminka Xasan Sheekh Maxamuud adduunyada wuxuu leeyahay Laascaanood baa waxay ka timi Somaliland bay ka timi. Adduunyaduna waxay leedahay sideed xildhibaan sotay reer Laascaanood doorteen oo baarlamanka Somaliland fadhiya. Dhulbaantuu way ka xanaaqeen kelmadaha moogta. Markaad tidhaahdo maxaad la xiiqaysaan, baarlamanka Somaliland ba idinka haystee, way xanaaqaan, way dhalaalayaan. Markaad ku tidhaahdo sagaal sideed xildhibaan baa idinka joogaad soo doorateen idinku baa idinka fadhiyo Somaliland, way xanaaqayaan. Hadda mar fog miya 2021-kii Laascaanood ku doorateen? Way xanaaqayaan, way qarxa, way dhalaalayaan, way ka xanaaqaan. Markaad tidhaahdo Indha Indhaa jooga, Faratoon baa jooga, Mahad Cambaashaa jooga, Jarnaar Xiiraraa jooga, xildhibaankii Barkadkaa jooga, xildhibaankii waxa weeyaan Jaamac Siyaadkaa jooga, kii waxaa jooga Caligerigaa jooga, kii Bahar Arsamaa jooga, way xanaaqayaan. Guurtiidana waxaa jooga sideed, 16 xildhibaan baa idiin fadhiya, laba wasiir oo baarqababa ku leedihiin, saddex agaasimo guud baad ku leedihiin Somaliland. Laandheerayaal waxaad ka maqan ma jirto. Ila adduunyadan Ingiriis iyo Talyaani bayna kala gumaystay, wuu yaqaanaa caadada iyo dhaqanka Soomaalidana, caadi inoo yaqaanaa dee, adduunyada inoo taqaanaa. Waa la ogyahay Faratoon inuu yahay waxa weeyaan guddoomiyihii Firdhiye inuu yahay, inuu from Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu Somaliland ku matalo Faratoon. Maraykanku waa ogyahay, Donald Trump baa yaqaandii, waa la yaqaana, waa la ogyahay. Marka yaa wax loo yaa been loo sheegay? Wallaahi bilaahi tullaahi, nin adduunyada wallaahi waad qoslaysaa moogtay ya. Marka anyway, teenaynu ku soconaynaa. Hadalka waxaan kusoo goynayaa reer Somaliland, idinku mar walba amnigiinna, sharaftiinna, qarannimadiinna, isku duubnideenna, wadajirkeenna waxaynu wada leenahay innagu aynu wada ilaashanno, aynu waxayna waxa weyaan wada riixanno, aynu waxayna inagu waxa weyaan ku filnaano, aynu inagu teenna toosisanno. Inagu haddaynaan toosisan waxa inaga qallooca cid inoo toosinaysaa ma jirto. Midna waxaan u sheegayaa dhallinyarada TikTokga joogta ee reer Somaliland baan doonaya inaan la hadlo. Warniyow, anuu TikTok waan eegay oo waan daawaday oo xaggan aan ka eegay oo xaggan aan ka dhigay oo si baan u eegay kale. Waxaan arkay in dhallinyaradii reer Somaliland halkan wax brograma ay TikTok la joogaan ma jirto. Anu TikTok malaa 100 iyo dhowr iyo 40,000 oo qof, ku dhowaad 150,000 oo qof baa halkan igaga xidhan TikTokaygan. Anugu waxbaan soo geliyaa berigaan mucaaradka ahaana dee halkaas umada kolley kasoo qeylqeylin jiray maalmo, waxna waan soo gelgelin jiray. Aad anugu uma badsado TikToka, laakiin waxaan arkay dhallinyaradii reer Somaliland halkan waxbaba uma joogaan. Waxay u joogaan reer hebel iyo reer hebel iyo waxa cumaamad baan dhiganayaa iyo waxa weeyaan game yar baan ciyaarayaa. War meeshan qadiyad baa loo joogaa, dadku qadiyadooda halkan ku duuliyaan. Reer waliba waxa weeyaan iyo dowlad waliba qadiyadooda lagu joogaa halkan, waxaa lagu joogaa systemkooda. Narrative la kaalaya, xaal abuur la kaalaya, dad saamayn ku yeesha dee noqda, TikTok noqda dee. Daahir Cali Sowga halkaa ka qeylaya dee, xitaa fooste ku riixa. Daahir Cali Sowgii Somaliland maxaa loo waayey? Ila kaas waa kii Soomaaliya. Aryaare reer Somaliland, idinka qudhiinu sibaad waxa weeyaan aad u licleecaysaan dee. Hadeeg Xuseen Ojiga meelaha ka qayliya, kii Somaliland maxaa loo waayey? Xuseen Ojigii Somaliland mi idinka waxaad eeg, idinka saa isu wada haysta moogtahay, timahaad is wada jiidaysaanoo isla maaragtay idinkaa isla wada go'aya dee. Aniga iga qaar baa waxay ii haystaan waa kii Muuse Bixi mucaaradka ku ahaa. Dee Muuse Bixi mucaarad baan ku ahaa, adeerkay Siciid Sulub oo waxa weeyaan aniga reerkayga ahayna dee muxaafad buu u ahaa dee. Hadeeg hahey.
Suldaanka guud ee Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi Garaadboon, so suldaanka guud ee Subeer Awal maa dee wadani buu nala jooga, xagganuu nala jooga, dhibaata ma jirto. Inagu waxay gudahaynaa marka doorasha soo dhawaato, inagu dhulkaan iska taagaynaa, kaftanku waa inoo furan yahay. Wixiina inaga kubaddaasina kubaddeena dee inagaa wada riixanayna. Qaar baa waxay ii arkayaan, ma garanaysaa, maaragtay, naxal iyo nacayb yari ku jiro. War aniga kay neceb xitaa anigu cuqdaduma qabaniyo. Calankaasaa inaga wada dhexeeyo Somaliland, sharaf iyo karaabaniyo, qarankan inaga iskale niyo. Xinjirtaa casee ku taalla halkaa ee dhiiggaay waa dhiiggii waxay shalayta raggii xoreeyey Somaliland. Somaliland iskama iman, xabad baynu qadaadiweynta futada kala dhacnay. Innagaa sababnay Siyaad Barre inuu suuligu dhex baktiyo dee. Innagaa sababnay Gaani iyo Maslax iyo Morgan oo keeshali iyo rajastiina intay xidheen Wajaale intay ka gudbeen iyo Tuke Wajaale intay ka gudbeen bay Jigjiga iska dhiibeen, iyagoo keeshali sita oo dirac iyo googarad xidhan oo waxaweyaan gambo xidhan oo walaaya inaanan been idiin sheegin bay halkaa iska dhiibeen. Markii dambena diyaarada ka raaceen ay carareen. Innagaa sababnay Siyaad Barre inuu musqul ku dhex baktiyo 1994-kii Nigeria, Abuja. Hayey, Somaliland qarankan ciyaar ciyaar maahaniyo. Hayey, iyadoo waxaa ku yidhi dalku waxa weeyaan saa loo kibrayo, afka la taagayo oo lalahaa daaro, waxa weeyaan Mareexaan kaa qaad, dadka maqaska saa u dhexgeliya waa Somaliland, laandheeranimo. Hayey, Kismaayo ilaa Saylac maqas innagaa saa u dhex marino, wixiina xoog bayn kula soo noqonnay. Baryo kulamaynaan soo noqon, xaasha xaasha wujuud, wallaahi baynaan baryo ugula soo noqoniyo, bilaahi tallaahi muruq baynu kula soo noqonay niyo. Intaa usoo hadhay iyaga ha ku filnaato, iyaga ha ku filnaato, haysa siiyaan, haysa gaadhsiiyaan, innaga waxba inagama gelin. Dee ilan isku badaalee hadday Hawiyana intooda dee goostaan, hadday Hawiyana intooda hadday goostaan, Daaroodna isu tagaan oo intooda goostaan, oo nin weliba dee sidaas Somaliland waxay xiniyaheeda u fuushay, dee iyana xiniyahooda ha u fuulaan, ha isku darsadaan. Puntland iyo Jubbaland soo Daarood maaha? Dee isku darsada, gaadhigiina isku riixa, foostadiina riixda, dii maxaa ka khaldan? Foostadiina riixda. Hahey, Abgaal iyo Habar Gidir iyo Murursada iyo Xawaadle soo niman Hawiyaha maaha? Iyana ha isku darsadaan waxooda, madaxweynahooda gaar ha u riixdaan foostadooda. Hahey, foosto foosto foostaa kaa goysaniyo, yaa laysku meeraalaysanin. Baashu waa sidaa dee, maxaa layskula meeraalaysanaya? Carabaha waa isku af, waa kala dowlado, waa kala calan, waa isku midab, waa isku dhaqan, xitaa waa isku diin, xitaa waa isku midab weeye. Gadar, Baxrayn, Jordan, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, meeshii la odhan jiray Ciraaq, Libiya, meeshii la odhan jiray Tunis, Maqrib, Mauritania, Suudan, waxaasoo dhan miyaan Carab ahayn? Mid waliba calankeeday leedahay, soo babanay laandheeranimo. Mid walba xiniyaheeday saaran tahay, calankeeday saaran tahay, dowladnimadeeday saaran tahay, lacagteeday leedahay, baasaboorkeeday leedahay. Dowlad walba Carabeed iyadaa dee waxeeda isku wada. Falastiin baa iyadu qadiyadeeda iyaduna gaar u wadata. Markaa Daarood wuxuuda Daarood isku darsadaan. Puntland iyo Jubbaland foostadiina isku riixa, hal foosta iskaga dhiga, isku dhalaaliya wixiina maaragtay. Jubbaland plus Puntland jamhuuriyada dee la baxa haddaad doontaan, wixiina idinku de idinkaa yaqaana. Hawiye, Murursade, Xawaadle, Habargidir iyo Abgaal, idinkuna dee intaa plus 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 jamhuuriyada dee la baxa idina, wixiina xiniyihiina fulo, idinkuna dee wixiina isku wada. Maxaa anaga noo soo noqda iyo filaan Somaliland baa anagana la yidhahdaa naas nagamaydaan jaqayn, annaguna naas idinkamaanaan jaqaynini. Xabad baa futada layska geliyo, xoog baan kula soo noqday anigu markaan ahay Somalilander. Jamhuuriyadda waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland muruq baan kula soo noqday, xabad baan futada kaala dhacay, adoo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ku sheegtiya oo miigag wata oo diyaarado wata oo artillery wata oo waxaan kuri gantaala kaa dhacayaan, caana kaama dhacayn oo biyo kaama dhacayni, oo suug iyo janta iyo artillery iyo tarantisata iyo PM waxa weeyaan af kaa soo dhacayaan. Anigu waxaan ahay ninka ku abaahiyey ee ku kufsaday ee ku baacsaday, nigisyada kuu geliyey niyo. Maxaa ka hadlaysa niyo? Halkaa ku mariyey niyo, kuyidhi heeraabka ma u dhigay intaan heesna daba joojaniyow. Hahey, waanad sii galgalan, marna soo galgalan, kaara guuxayaan kugu soo cartamin, gajaanad anagoo diin baanad qalanoo kula yaabi maayo, dembi taana kuma lido, qadaad weyn baa tahay. Dee wixii fahmaysaan idinku garanaysa. Markaa waxa weeye, annaga amba aanu Yuhuud ku darsanno, amba aanu Falastiin ku darsanno, amba aanu Ruushka ku darsanno, amba aanu Jaynaha ku darsanno, amba aanu Yaman amaahinaba haddaanu doonno badda casbade, ma garanay waxa iyaga de annagu annaga iskale de Somaliland baa baashan calanka Jamhuuriyadda Somaliland annagu meeshaan doonaan marinaynaa, annagaa iskale.
Annagaa iskale. Ciddaan doonnaan kula saaxiibaynaa, ciddaan doonnaan ku darsanaynaa, ciddaan doonnaan ka gadaynaa, ciddaan doonnaan ka kiraynaynaa, ciddaan doonnaan aaminaynaa, ciddaan doonnaan saldhig military siinaynaa, ciddaan doonnaan share kula yeelanaynaa, ciddaan doonnaan u yeedhanaynaa, ciddaan doonnaan amaahinaynaa, ciddaan doonnaan odhanaynaa sii haysta, ciddaan doonnaan keenaynaa, ciddaanu doonnaan odhanaynaa soo fadhiista. Ruush baanu keenaynaa, Talyaani baanu keenaynaa, Afghanistan baanu keenaynaa, Imaaraat baanu keenaynaa, Yuhuud baanu keenaynaa. Everything to get for mine. Wax kastoon maskaxdayda ka keenan anagu keenayna jamhuuriyaddeeda Republic of Somaliland. Annaga ha nagu xiiqina dee. Waxaabaad naga doonaysaan beedabdaraada iyo indhabeel iyo indha biijo. Xamaray duul duul baan ku yidhi niyo kaneecada hay qaban aniga. Wax allaale iyo maaragtay waxay naga dhexeeyaa ma jirto. Diinta Islaamka ay naga dhexayso.